Gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Gijaandhe, oo si gaara ugu warramayay TV-ga caalamiga ee Somali Cable, ayaa dhambaal hambalyaa u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain, Theresa May, wuxuuna xildhibaanku dul istaagay cilaaqaadka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Britain.
Waxaan u baxay saaka in, maxaan ku dhahay, aan hambaliyeeyo isbeddelka cusub ee, maxaan ku dhahay, Ingiriiska ka dhacay. Runtii waa dowlad aynu saaxiib xidhiidh weyn aynu leenaho taariikhiya. Marka arrinkaa, maxaan ku dhahay, isbeddelka ka dhacay horta waan soo dhaweynayaa, waxaanan hambalyeynayaa madaxda cusub ee, ma garanaysaa, prime ministerka cusub ee May, Theresa May, iyo haddii libeddelka leeyahay iyo wasiirka khaarijiga, maxaan ku dhahay, Boris Johnson la yidhaaho, kuwaasoo, maxaan ku dhahay, aada moodo in qadiyaddeena waxay ku hadlayaan iyo teenu inay meelo qaarkood ay iska betelaan. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaanan ku rajo weynahay haddii si fiican loogala shaqeeyo in wax badan ay ka garaabi doonaan.
Khadarkaafi, Somali Cable, Hargeysa.